Xiniya yeelo, xiniya yeelo, xiniya yeelo. Disgrace buu ahaa. Walaalkaa ka baxay intii la wasay. Waxaa kaloo disgrace ahaa Daanta Galbeed ee Qudus.
Xisbigaagii Kulmiye ayaynu gudbaynaa. Xisbigaagii Kulmiye xaaladiisa kule waad la socotaa, inkastoo shirkiisii golaha dhexe isagana la iclaamiyey, aan malaynay boorka inaan ku arkay 21-ka bisha. Saaxiibadaadii muddada dheer aad soo wada joogteen, Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin, waxaa la aaminsan yahay inay hayaan xisbigii xaalkiisa. Saaxiibka ninkii lagugu bedelay dibaddaa la dhigay, gudoomiyaha golaha dhexe ee wadka, maxaa ku baxay?
Dee wuu khaldanyay Maxamuud Xaashi, wuu khaldanyay. Wixii alleer wax ku samaynayna ma jirto.
Maxaabiistii ma aragtay? Ma la kulantay? Faysal Cabdi Bootaan ma aragtay?
Kuwanaa la soo hadlay waa dhulka madaxtooyada sheegaysa imika ayaa la soo hadlay. Waxaa lahaa awr ha loo qalo oo kharashkaa soo bixiyaa.
Adnaad soo egtay ayaa
Haddaad saa ku soo eegto ugu geshid.
Waay.
Telefoonadiiba way xidheen. Falastiin yaa kuuri waa Muslim. Falastiin Muslim iyo Kristaba way leeyihiin.
Laascaanoodna waa tagto, garaadadii iyo hogaankii gobolka Soolba waad la kulantay. Dee Somalilandna waa adiguna waaba joogtaa, dee magaalada caasimadii baad joogtaa. Maxay tahay shuruudda ku waxaad ku tiri nimankii maxaabiistii aan booqdo, dee waxaan ku booqan lahaa iyo nimankaa dee wax hawlaan ku galo?
Waxay ku jira dhakhtar loo dhisay markii hore dadka dhimirka oo jeelba dee loogu talagelin ee dadka dhimirka loo dhisay ay ku xidhan ciidamadu. 13 sarkaaloo keliya ayaa ku jira jeelka oo Faysal Cabdi Wata ku jiro.
Hadafkaaga iyo dadaalkaaga yaa dhabarjabiyey oo arrintaadaas waxba kama jiraan ka dhigay?
Xukuumadda xilka haysa ee fadhida meesha iyo dowladda iyo shacabkan tool diyaar uma yahay inuu dad iyo dal ka maqan yahayna ma oga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelan doono Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel, oo muddo dheer soo ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, isla markaasina muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa siyaasi madax bannaan, balse qayb weyn ka qaatay dhismaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hadda talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Jaamac Shabeel waxaanu ka waraysan doonaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin shirkii golaha dhexe ee Waddani, muddooyinkii ugu dambeeyey safar ugu maqnaa gobolka Sool, xadhiggiisii, khilaafka ka taagan xisbiga Kulmiye iyo weliba xaaladan kale ka soo cusboonaatay safaaradda ay Somaliland ay ka furatay ay dhahday Qudus, taasi oo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka Somaliland ay kasoo horjeesteen, isla markaasina xaalad abuurtay. Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, Jaamacow. Bal marka hore intaynaan u gelin waxaasoo dhan, bal waxaad ka warantaa, muddo dheer baad soo ahayd guddoomiye golo dhexe oo xisbi. Waxaa qabsoomay shirkii golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Waddani, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. Horta waxaan jeclaa marka hore inaan kelimad ka horreysiiyo. Markaasaa oo shirka maalintii la weytee layidhi shirkii Wadani ee waxa dhacay golaha dhexe ee saa eegaba, waxaan xasuustay qiso beri hore Awaare ka dhacday oo caan ahayd. Nin gaabana Ogaadeena oo Gadaal la odhan jiray ayaa magaalada koonaheeda waxaa kaga hor yimi nin dheero Garxajisa oo qori afdiilaa sita. Qoriga afdiilahiina berigaa wuxuu ahaa shayga u qaalisan oo 15 halad iyo waxbaa la siisan jiray. Gadaan baa dabcay qorigii, ninkiiba hoosta ka galo, ninkii sare u qaaday buu dhulka ku dhuftay. Qorigii buu kala boodi kii qoriga seed hoosta ku qabtay qorigii walaalkaa ka baxay intiina wasa. Habeenkii buu Gadaal ciyaartii yimi, ciyaartii buu ka heesay. Wuxuu yidhi: "Aroor idiley ul geel sidan baan afdiilla ka qaaday ii door." Ciyaartii wuu qabsaday. Horta Gadaal baan xusuustaa markaa Waddani saa eego imika.
Maxaad ugu masaashay?
Waxaa lagu misaalay ragina waa garanaya, laxsa loo sheegi maayo. Gadaal baan xusuustaa baan ku yidhi markaan Waddani saa eegaba. Shirkii baa yimi. Waxaa la yaabay de intaasoo gudoomiye golo dhex soo ahaa, maraanu mucaarid ahayn iyo maraanu xisbi xaakim lahaynba.
Weli maxaa dadkii xisbiga weli maskaxdeeda kumay soo dhicin $240 keena. Maskaxdayda xubnahan golaha dhexe weli ka qaada lacag waa $240. Waxaan weligeyba wax maskaxda gelaya dee bay ahayd.
Waa lagu xidhay miya?
Maalintii loo tutinay qaadiyey ilaa ninka $240 keenu baa gelaya. Taa macnaheed waxay noqotay dadka intii waxhaysatee ladnayd ayuunbaa xisbiga joogaysa, intii kale ha iska tagto ee masaakiin tahay. Dadka intii kale muraad laguma laha. $240 marka lagu xidhay, yaa matalaya dadka masaakiinta ah? Yaa matalaya ee qadama haynin? Soo in la matalo maaha oo xisbigu dimuqraadi noqdo? Soo in la matalo maaha dadka dee masaakiinta ah ee qadada hayn, oo xisbi dimuqraadiga noqdo, dabaqadaha oo dhan ay ku jiraan golihiisa dhexe laga dhex arko? Maxaa keenay $240 keena? Maba masaariifsadaan qoysaska Hargeysa ku nool. $3, saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood, $240 bishiiba masaariifsato.
Waay, iyo maxay kala kaaga baxay?
Wax kale iga baxay dee khudbadu baa wixiisa kale.
Qaabkii uu qabsoomay iyo sidii loo qabtay, hawshu u socotay, marka warran marka intaa laga yimaado.
Intaasoo iska caadi, xisbiyadu way yaqaanaan intaa.
Laakiin intaas ma kugu weynay?
Laakiin waxaa ugu weynaa oo la yaabay $240 keena. Maxay xisbiga tijaarta loo bixiyo dee Wadani maaha markaas.
Waa garta. Markaynu intaa ka nimaadno, khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey halkaas dhinacyo badan bay taabanaysay. Waxay taabanaysay dhinaca aqoonsiga, waxay taabanaysay dhinacyo kala duwan. Maxaa kaaga baxay?
Khudbadda horta waxaan ku odhan lahaa tii sii hore waa dhegeystay, uu ka jeediyey khudbad sanadeedkiisana waa dhegeystay. Iyadana sidoo kale qodobo tanaaqudi ku jireen. Tanna waxay ku soo faruureen bahada. Madaxweyne waxaan kula talin lahaa horta marka hore iska bedel speech writerskaaga.
Dadka hadal kuu qora macnihi.
Waxay madaxweyneyaasha waa loo qoraa khudbadaha markay fagaarayaasha tegayaan. Dad baa ka shaqeeya, waxaa soo qora. Calaawintu buu sheegaa, xataa calaawinta mararka qaarkood iyagaa hidisa uu ka hadlaya madaxweynuhu. Markaa dadka khudbadaha u qoray, speech writerskiisu, waa dad aan heerka maanta siyaasaddu ay marayso iyo dagaalada siyaasadeed kusoo wajahan xukuumaddana waa dad aan ka dabaalan karayn, isagana way la dhaadhacayaan. Tusaale cad waxaa ah hadalkii maalintii lagu soo qoreen ee xiniya yeelo, xiniya yeelo, xiniya yeelo.
Ee ahaa Waa sidee?
Disgrace buu ahaa. Waxaa kaloo disgrace ahaa daanta galbeed ee Qudus. Haw, Qudus waa caasimadda Yuhuudda. Baarlamaanka Yuhuudda fadhiistay, way declare gareeyeen. Dowlad kastoo maalintaa wixii ka dambeeyey Israa'iil qoosataana waxay geenaysaa safaaraddeeda Qudus. Dowladii ka horreeyey Tel Aviivtooda bay joogayaan. Tidonis anugu tigidka lama tegayso oo dowladda Tel Aviv waa caasimadda aba ay isqoonsadeen. Laakiin inagu waxaynu isaqoonsanay Qudus oo caasimadda ah. Mid kalena waan kuu sheegaya: daan galbeed iyo daan bari waxaa u dambeysay 1967 markay Israa'iil qabsatay dhulkan. Intii ka dambeysay Israa'iil baa xukumaysay. Yaa sameeyey daan bari iyo daan galbeed? Yaa ka dhigay? So su-aal maha in la fahmo. Ingiriis baa ka dhigay markii dowladda Israa'iil meesha la dejinayey ee la establish garaynayey. Daanta lagu yidhahdo daanta galbeed, madifa qarbiya ilaa Qudustaa bari, Ingiriis baa iyadana xukumayey. Urdun Ingiriis baa xukumayey, Masar Ingiriis baa xukumayey, halkana Ingiriis baa nimanka dejiyey. Xuduudahan isagaa u sameeyey. Qasada wuxuu raaciyey Masar, daanta galbeed wuxuu raaciyey Urdun. Markii masaajidka ayuu kala qaybiyey, walaalkaasi ku qaybsantay.
Markaa idinku qoladiina Carabtiina intaa qaata, oo idinku qoladiina reer Israa'iil intaa qaata. Waa la dejinaya, way cusbaayeen. Dowladoodu markay istaagtay ee xiliyo yeesheen 67-kii, waa kuwii ku dhaqaaqay. Daanti Galbeed oo dhan way qabsadeen, Qasab way qabsadeen, Masarna halkay gaareen waad ogti, Siinaay oo dhan way qabsadeen. Dhulkan sheegtaan Siinaay baa ka mid ah. Waa dhulkii markii laga soo raray Masar ee Nabi Muuse ka soo raray, dhulkay ku sii nagaadeen wey intaana halka dhiman. Daanta Galbeed iyo Daanta Bari markaa waxaa ugu dambeysay oo Carab iyo Israa'iil ay kala xukumaan 1967. Intii ka dambeysay dhul Israa'iil xukunto oo ka taliso. Masaajidkan Alquds la yidhaha, masaajidka Baytulmaqdis la yidhaha, marka la gelayo Jimcaha, salaada Jimce, laba askari oo Israa'iiliyiin albaabka taagay oo dadka weydiinaya: "Ma muslim baad? Haddaan muslim ahayn ka noqo. Ma muslim baad? Haa. Faatixada akhri, balquloola akhri." Markuu akhriya gal. Iyagaa ka talinayey, waa caasimadoodii Baytulmaqdisna.
Marka waxaad leedahay wax daan iyo daan la yidhahdaa maahe, Israa'iil baa toos u maamusho, waa qayb Israa'iil ka mid ah.
Israa'iil baa toosu maamusha, waxaa waana caasimadeeda. Halkuu Ciro leeyahay ictiraafka maxaa isaga u diiday? Inagu waxaynu nahay Somaliland, markaynu nahay nin bilaa guriga oo magaalo yar ku nool oo dadka marba ku wareegayo, marba qole siya leh, war qol yaroo seexday siya leh, oo maalintii dambe nin atooro xaafadda ka yarodaayo, xaafadduna ay xamato, oo u yeedhay balwalkaalala qolku siinaye, oo u tegay deet ila qol buu baahnaa soo baha isagu. Xantan xaafadda maxaa ka galay ay xamanayso? Xaafaddu soo dhowey wadayba qol sii weydey. Ninkii cawaadiga la yar xamanayba qol siiyey. Ninkan xaq buu leeyahay ninka qolka siiye soo dhoweeyey inuu yidhaahdo qol kalaan degaya iyo kalaan degaya? Xaq buu leeyahay, adaa ku weydiiyey. Se qolkuu ku dejiyo baa degaysa.
Doorasho ma jirto.
Doorasho ma lihi. Qolku ku dejiyo kaa waa kaa qolkaagi sanadku dhigu halkaas seexo, biyo waa kuwa halka ku shad waata ayuubaa dee degaysa.
Maxaad
Ciro kaasoo kale u ahaa, ictiraaf buu daydayey. Carabtan waxa uu wada tegey, waana aqoonsada, waana aqoonsada, waana aqoonsada, aqoonso waayoo diiday. Ninka Netanyahu baa aqoonsado soo dhoweeyey. Halkuu yidhahdo Netanyahu halkaasaa degaysaa ayuubuu degayaay. Ikhtiyaar dee ma laha. Ninka ku eedaynayana waa ninka gardaran oo 1001 jeer khaldan. Tu saddexaad.
Waa sax baad leedahay maga safaaradda halkaa laga furo?
Waa sax weeye. Sababta waxa weeye, waddan markuu aqoonsado, safaaradaha asalba caasimadaha laga furaa. Weliba caasimadda halkaa doonto kama degi kartid. Dowladdaa kuu sheegaysa halkaad ka degayso, waayo wax jira wax security clearance la yidhaah. Saa doonta iskama soconaysa. Caasimadeedu waa talay ku leeyihin, caasimadooda degaysa. Xaafaddaas degaysa bay ku leeyihin, meel kalema degi kartid. Waa security clearance, waa lagu hogaaminayaa. Adigu isma hogaaminaysa. Adigu xor uma tiid halkaa doonto, adigu xor uma tiid halkaa doonto.
Arrintan waxaa ka soo horjeeda xisbiga Kaah oo Maxamed Xaashi maanta uu hadlay, waxaana uu sheegay inaanu xisbigiisu ka soo horjeedo in safaaradda laga furo Quds. Marka war.
Dee wuu khaldanyay Maxamuud Xaashi, wuu khaldanyay. Wixii alleer wax ku samaynayna ma jirto. Waa muslim ku samaynaya soo maa? Falastiin baa muslim ku samaynaya soo maha? Ada yaa ku yiri Falastiin waa wada muslim? Falastiin yaa ku yiri waa muslim? Falastiin muslim iyo kristaba way leeyihin. Dagaal kale meel bay kaga wada jiraan. Qadiyad Falastiin la yidhahna way u wada dagaalamaan. Wax diinoo dagaalkooda ku shaqo leeyahayna ma jiro. Tu kalena waan kuu sheegaya, Nebi Maxamed ka hor calayhi salaatu wasalaam ayaa meesha la isku haystay oo dagaalkani ka jiray, oo reer Bani Israa'iil iyo dadka Falastiintu ay isku haysteen.
Intaasoo dagaal marka soo dhex dhacay, Muslim iyo Kristan iyo Muslim baa intiisa badan isku qabsan jiray. Romaniskaa xukumi jiray inta badan. Nabi Ciise markuu dhalanayo, Roman baa xukumayay arlada. Markan u dambaysa Cusmaaniyiintii baa qabsaday oo Yuhuudda ka saaray, meeshu ka eriyey. Yuhuudduna waxay sabab u noqotay iyaguna inay boqortooyada Cusmaaniyiinta burburiyaan. Nimanka burburiyana waa iyaga. Meesha saasaa loo kala dhexlayay. Wuu taagnaa dagaalkeedu. Mid aynu maanta wax ka qaban karno iyo mid wax ka bedeli kara toona maaha. Adeer, qasaa la leeyahay haddii la leeyahay, Qasa Allihii abuurtay baa u qadaray sidan, maxaynu ka bedeli karnaa inagu?
Xisbiga ka wuxuu leeyahay dastuur jebin weeye arrintan.
Bal dastuurka la jebiyey waa maxay?
Qodobka 10aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Qodobka 10aada ee halkee ku yaala?
Ee dastuurka Somaliland.
Oo muxuu dhigaya?
Waxyaabo badan buu dhigayaa. Wuxuu dhigayaa in Somaliland ay danteeda raacdo. Waxaa kaloo uu dhigayaa in ay ixtiraamto waxyaabaha lagu heshiiyey, sida xuduudaha oo kale, in baaqyada ay ixtiraamto ka soo baxay caalamka oo kale. Waxyaabo badan buu dhigaya.
Sida caalamigaa soo maaha? Socodda qoraa ka dhaxaysa, socodda qoraa ka dhaxaysa, danta Somaliland baa ka horeysa. Danta shacabka Somaliland ayaa ka horeysa. Waad aragtoo, Maraykan wuu iska jiiraa, Israa'iil way jiidhaa, cid walba way jiidhaa.
Marka Halkaa ma ku qalday baad leedahay?
Wuu ku khaldan yahay. Danta Somaliland baa ka horeysa, danta shacabka Somaliland baa ka horeysa.
Haddaan
Inay aqoonsi helaan weeye, waa inay aqoonsi helaan bay doonayeen ummaddani. Aqoonsigii way heleen. Inta ka khaldan waxa weye madaxweynaha. Inta ka khaldan ee u baahan inuu iska saxa waxa weeye, haddii kale mucaaradku intay lugta qabtaan bay jiidjiidi doonaan dhulka.
Haddii aanu saxin.
Hadduu gudihiisa hagaajin waayo, hoostiisa hadduu wax ka qaban waayo.
Hoostiisood maxay uga heshiin?
Wuu garanaya hoostiisa hadduu wax ka qaban waayo.
Ma xubnaha
Halkaa u dhaafi maayo, halkaa u dhaafi maayo. Waxaa la yidhi nin ragana hadalka daaqsi geel baa loo dhigaa, nacas kale qaasi girgirkeed.
Waa gartay.
Waxaa u dhigay geeldaaq baa u dhigay. Hadduu hoostiisa wax ka qaban waayo, bannaankaa la jiijiida oo mucaaridku jiijiidi doonaa.
Waa gartay. Haddii
Maantaba waxaa iyaga kusoo fududay. Maxaa helay hadduu idhaahdo adeer nagu ikhtiyaar maanaan lahayn, waanu shaqoyn, dowladdan way la aqoonsatay, aqoonsi baanu u baahnayn. Halkay yidhahdeen waa caasimadda iyadiina waanu degnay. Ninka wax kala sheegaya Sheekh Dintayna maxaa helaya? Maxaa daa galbeed, daa bari, maxaa jirin, maxaa keenay?
Waa gartay. Haddii taa intaa kaga gudubno, xisbigaagii Kulmiye ayaynu gudbaynaa. Xisbigaagii Kulmiye xaaladiisa kule waad la socotaa, inkastoo shirkiisa golaha dhexe isagana la iclaamiyey, aan malaynay boorka inaan ku arkay 21-ka bisha. Saaxiibadaadii muddada dheer aad soo wada joogteen, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, waxaa la aaminsan yahay inay ishayaan xisbiga xaalkiisa. Saaxiibka ninkii lagugu bedelay dibaddaa la dhigay, gudoomiyaha golaha dhexe ee wadka, maxaa ku baxay?
Horta xeerkan dee aniga dibadda laygu dhigay, wadkale dibadda lagu dhigay, Muusaa jideeyey. Xeerna mahay, sharci darro jideeye bahay. Sharci darraduna marka la qaatee lagu dhaqmo way jidowdaa. Wadka waxaa horta alle xakamta nafsak, sidii Fircoon, xukunkii Fircoon oo kale ayaa wadka hor yaallo. Xakamta nafsak dheer.
Hay, naftaada xukun.
Isagaa naftaada adaa is xukumay. Xukunkii baa horta ku dhacay wadka, wax kale kumay dhicina. Ma garatay? Sharci darradii uu taageeray ayuu baa dee qoorta jartay isagana.
Waa gartay. Ishaynta saaxiibadaa ka war.
Saaxiibada isayntooda Muusaa khaldan, waa la garanaya sababtiisana, waa fahmi karaya.
Maxaa sabab?
Midaan halka sheegaya maaha, waa midaan isaga hoosaan ugala hadli karo.
Waa gartay.
Ma garatay? Laakiin waa wax la xaliili karaya iyaduna.
Waa gartay.
Iyaduna waa wax la xaliili karayo. Gudoomiyaha xisbiguna waa Maxamed Kaahin, wax muranoo ku jiraana ma jiraan. Ma garatay? Muusena dee waa xisbigii, guddida fulintana dee waa ka mid oo automatic ayuu noqonayaa ninka madaxweynaha.
Muuse.
Haa, waa odaygii xisbigu dee noqonaya. Markaa in la xalilaa guusha xisbigay ku xidhantay, waxaa la raadiyaa.
Xalkii see loo raadinaya haddii la ishayo?
Waa la raadin karaya, waa la raadin karaya. Isainta Muusaa degdeg waa khaldamaan ku yidhi. Labadooda Muusaa khaldamay oo degdegey oo ku degdegay arrinta.
Hataa ku dhaha labadooda halkan fariin mari, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi, oo dee aadaad isu garanaysaan, maxaad odhan lahayd?
Labadaba dhulka dhigaa odhan lahaa, labadoodaba arrinta dhulka dhiga, halkaa iyo dhaafi. Xisbigan waxaa inoo sameeyey oo inoo aasaasay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, nin taariikhda Somaliland horraysiya dambaysaba qiimo kule buu ahaa. Magaciisaas inuu meesha ka baxaana waa ayaan daro. Waxaan odhan lahaa dhulka dhiga oo waxa ka weyn eega. Muusanayo xaggaanu leeyahay, waan fahmayaa inta yaraad eegayso ee dagaalka kuu kaliftay inaad qaaddo, dib yar dhigo, haki dib yar haki, xisbigii lagaga baabi'iyey meesha.
Maxamed.
Maxamed waxaan ahaa garan maayo.
Way haddaynu u soo noqonno, safar baad ku tagtay gobolka Sool, waxaad la kulantay mas-uuliyiintii halkaas, garaadadii baad la kulantay. Bal ka warran safarkaa gobolka Sool.
Safarkaygan waxaanu arkayey guul ayaanu arkayey. Safarkayga wuxuu daaraa in arrinka maxaabiisteen Lascaanood ku xidhan la rarqaajiyo, lasoo nooleeyo, oo aanay noqon rag lagu ilaawo meesha, oo aanay marka ragga la ilaawo raggu way dayacmaan. Marka la ilaawo way dayacmaan raggu, way ku dayacmaan meesha. Inaanay noqon rag la ilaawo oo ku dayacmo meesha ayuu horta safarkaygu daaraa. Waxaa kaloo daaraa dadkeena reer miyiga ee labada dhinacba ee dhibaato colaad siyaasad ka dhalatay, dhibaato colaad siyaasad ka dhalatay ay galaafanayso, ee abaaruhu marba dhinacu rarayaan yaa ee markuu halkaa roobka helo ikhtiyaar male, way guurayaan meeshii, colaad baa jirta. Xaaladaana in hoos loo dhigo, xaaladaana inta
Maxaad soo ogaatay, soo aragtay marka?
Waxaan soo ogaaday dad nabad u baahan, dad nabad u baahan, dadaan jeclayn dhibaato iyo dagaal toona, dad nabad doonaya. Maxaabiista markaa kala hadlin waxay ugu yidhaahdeen, dee horta nabad baa ka horreysa, nabadda noo doon, nabaddaa ka horreyse, maxaabiistoo iska soo bixi, dhibna ma qabaane.
Maxay tahay shuruudda ku xidhan nabadda in Laascaanood iyo Somaliland heshiiyaan?
Shuruudda ku xidhan waa very simple, waa very simple. Berigii hore waxay samaysteen maamulka Atuba la yidhaah. Allah ilaxi Axmed Siilaanyo markii ay ku shirayeen Taleex, ciidamadeenna halkaa jooga waa bro ha u dhowaan dhugu shaqanaa ku darsanna, waxay soo saaraan ayaynu isugu imanaynaa, ka wada hadli doonaayo. Khaatumay samaysteen, Cali Khaliif baa madaxweyne loo doortay. Halgan bay galeen, Xamar buu tegey, dowlad buu raadiyey. Aakhirkii Axmed Siilaanyo intuu la hadlay, waryaa labadeenuba da'baynu leeyahay, war ummadda ma uga tagnaa wax dhaxalgala? Cali Khaliifna uu garwaaqsaday, Khaatumadii buu kula saxeexday. Khaatumadii ayuu Caynabo Cali Khaliif kula saxeexday, madaxweynaha Khaatumadii isagoo Cali Khaliifna la saxeexday. Tii Muusaa burburiyey tacabkii, tacabkii Muusaa baabiiyey.
Waxaa la fulin waayey qodobadii heshiiska.
Absolutely, haa, qodobada heshiisku ka baxay, heshiiskiibu ka baxay. Inuu ka baxaa lama yahay. Madaxweyne ka horreeyaa saxeexay, baarlamaan baa ansixiyey. Xaq iyo sharci toona umuu lahayn, xeer iyo sharci toona umuu lahayn Muuse inuu baabi'iyo, laakiin waa dhacdo u baabi'iyey. Calina Allah raxme dhimay. Maanta haddana waxay samaystay wax yaroo kaloo la yidhaahdo Waqooyi Bari. Waa isla iyagii uun. Innaga inay macna inoo samayso maaha, macna difference loo samayso Khaatumo iyo Waqooyi ama SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari inay difference loo samayso maaha. Sida ugu dhiiraday Axmed Siilaanyo shalayto SSC Khaatumo, Cali Khaliif madaxweynaha Khaatumo heshiiska la saxeexdo, Cabdiraxmaanna waa inuu ugu dhiiradaa.
Ma ogolyihiin iyagu? De garaadadii waad saragteen oo kule garaad jaamacadna ku
Way ogolyihin nabadda, way ogolyihin, way ogolyihin.
Iyagoo magacoodaas biniaadamku pride buu leeyahy, pride buu leeyahy, karaamuu leeyahy. Karaamadiisa inaad ilaalisaa waa shay muhiima, pridekiisa inaad ilaalisaana waa shay muhiima. Markaasaa heshiinaysaa dadka. Laakiin haddaad yasto ama wax hoose aad ka dhigto, dee hadda laftaa iska kii baxaysa. Taasina waa waxa Soomaali halkaa dhigay ee Afrikaanka halkaa dhigay, horumar loo gaari waayey. Biniaadamku in damiirka qofka aad ilaaliso weeyaan. Wax yar may samaystano maamulo leega waqooyi bari soo maaha, ha ku soo fadhiista waqooyi bariga, waa inuu aqbalaa.
Markaa sidee bay u noqonaysaa dee Somaliland ay diidan tahay? Waa intaas in iyadoo maamul halkaa lagula soo fadhiisto. Shuruudda ugu weyn ama arrinta ugu adag maan ahayn, sidee loo ogolaan karaa?
Cali Khaliifa waxaan ka hayaa markuu madaxweynaha kula saxeexday, isagoo Laascaanood ka hadlaya, waa ninka madaxweynenimada labada toddobaad jiraysa diidaya. Muxuu u jeedaa? Allah raxmee. War markaan soo fadhiistay heshiiskaa la saxeexo ayay dhammaanayaan. Waxa nimankan Xamarna waxba uma yaalaan.
Wax laali waxay wataan ba ha lagula hor fadhiistaad leedahay.
Ha lagula hor fadhiisto. Nimankan Xamar meel waxba kama jiraan. Nimankan Ilaahay baa halka ku abuuray, Ilaahay baa dhulka ku abuuray, ma garatay? Dad kale isdhaleen. Meesha dadka joogeen dhibaataan lagu soo arkay, 60% Habar Jeclay soo gelaya, ma garatay? Xilkii ilmaabtigaa ka dhexeeya, xilkii ilmaabtiga ayaa ka dhexeeya. Haddii nabad la keeno, yaa xilkaas wuu ka dhex baxaya, iyagoo toos bay u soo dareeraya. Habar Jecel waa laba inanoo ilmaabtay, kana kalula xiltamaya, kana kalula xiltamaya.
Waay. Saamaynta uu ku yeeshay isku socodkii waddadii Laascaanood iyo Burco isku xidhaysay muddo dheer bay xidhan tahay. Bulshadii isuma gudubto. Dagaalkaas xaalad adag buu sababay. Laascaanood baa tagtay, garaadadii baad la kulantay. Bal ka warran arrintaas, saamayn intaa lagu keentay deegaanka?
Labada dhinac bay ku leedahay saameyn, labada dhinacba saameyn dhaqaale xoogay ku leedahay. Waxay ku leedahay isu socodkii bulshada, waxay ku leedahay dadkii ehelka ahaa oo kala xidhmay, inan hooyadii u tegi la, u tegi karla, hooyo inankeeda arki karla. Dhibaato weyn baa jirta. Xaaladda meesha taagan waa taa ee loo baahay in la xalilo, wax laga qabto. Kuwan xukuumaddana waxaan kula talin lahaa guddida Cabdilqaadir Jirde u daaya arrinta oo meelahana ka dhaqdhaqdhaqdhaq leedihiin joojiya. Waxay ku hadlayaan wax rag aqbali kara maaha. Hadallada ka soo baxaya waxa rag aqbali kara maaha.
Oo maxaad aragtay?
Maalintina uu Suldaan Wabar yimi, wasiirka madaxtooyada wuxuu ku hadlayay waxbuu ahaa, waxbuu ku hadlayay. Suldaan Wabar rag buu qiimihiisa hoos u dhigayay, iyagana wax garacay karo, iyaguna iska ha loo daayo odayaasha guddiga Cabdiqaadir Jirde guddoomiyaha ee arrinka, afkoodana ha haystaan. Yaa u dirtay iyaga wax?
Maxaabiistii ma aragtay? Ma la kulantay? Faysal Cabdi Bootaan ma aragtay? Mar haddaad Laascaanood tagtay, ma boqotay maxaabiista?
Maxaabiist waxaa la booqdaa markaad wax tari karayso, eed wax u geyn karayso, eed wax hayso. Haddaad waxba hayn, maxaad ka doonta? Mid ku diganaysa sawirkooda.
Asalaamu calaykum atsoor.
Salaamu calaykum. Waa maxbuus 2 sanoodii markaa ku xidhaa baad u tegaysaa. Kuwanaa la soo hadlay. Waa ninkan madaxtooyada sheegaysa imika ayaa la soo hadlay. Waxaa lahaa awr ha loo qalo oo kharashkaa soo bixiyaan.
Adnaad soo egtay ayaa
Haddaad saa ku soo eegto ugu geshid. Telefoonadiiba way xidheen. Kaana waa meesha cidba aana ka joogin, kaana waan maxaabiisba meesha kaga xidhnay. De waxaan arkeen intan ka lahayn misal waxaan maxaad ka dooni?
Waxaad ku tiri nimankii maxaabiistii aan booqdo, Dee waxaan ku booqan lahaa iyo nimankaa dee wax hawlaan ku galo.
Dambe ila soo hadal baa ku idhi. Waxaad moodaysaa war afar awr yaa afar awr oo loo galo maxaabiista keena.
Telefoonada ka xidhay.
Telefoonada iga xidheen dadkaas haddada.
Nimankaa xaalkooda ka waran?
Nimankaa xaalkoodu wanaagsan yahay.
Sidee loo haya?
Sida loo waxay ku jiraan ciidanka badidiisu waxay ku jiraan dhakhtar loo dhisay markii hore dadka dhimirka oo jeelba dee loogu talagelin ee dadka dhimirka loo dhisay ay ku xidhan ciidamadu. 13 sarkaaloo keliya ayaa ku jira jeelka oo Faysal Cabdi Wata ku jiro. Inta kale waxay ku xidhan yihiin dhismaha weyn.
Way iska dhex joogaan.
Way dhex joogaan, kamaradaha ku wada xidhan, looma ogola albaabkooda inuu qof tago. Askartiita waa la kala bedelaa. Cunto looma gelin karo, cunto looma gelin karo. Maxaad wadaa baa leeyahy, yaa kurikiya masub baa ku jirta, waa la ilaalinayaa. Cuntadooda meeshoodaa loogu kariyaa. Subaxii markuu waagu beryo bannaankoodaasay buuqayaano iska buuq.
Hoolkaas iska nafsiya dadka tiinadaysan oo xidhxidhan maaha.
Maaha, telefoonada intaa waa askartii laba caabilaano.
Qodob bay ka cawdaan dadkii hilkay ka xidhayin Jaamaco. Adiguna meesha waa tagtay. Waxay yidhahdeen kharash badan baana laga qaadaa. Arrintaa baa nin walba waxay leeyihiin waxaa la dhahdaa lacag soo dira.
Horta maxbuus cabashadiisu ma dhammaato dee, maxbuus cabashadiisu ma dhammaato dee. Ninkii jeel soo maray baa garanaya.
Arrintaa laakiin aad uma haysid.
Laakiin anu arrintaa ma hayo.
Waan gartay. Shuruudda ku xidhan in maxaabiistaa la sii daayo oo maxaabiista labada dhinacba la israacsado, la isdhaafsado. Laascaanoodna waa tagto, garaadadii iyo hoggaankii gobolka Soolba waad la kulantay. Dee Somalilandna waa adigana waaba joogtaa, dee magaalada caasimaddii baad joogtaa. Maxay tahay shuruudda ku xidhan?
Shuruudda ku xidhan, haddaanay kuwan isabataajin, kuwan haddaanay isabataajin, yaa ilaa xad waxaan kala hadlay labada guddi. Horta guddi horta tegidayda horta guddi may samayn. Way dhegaysanayaan iminka, way maqlay hadalkayga. 8 cisho iyagoo odayadii Jigjiga joogay Laascaanood ayaa tegey. Maalintaanu la taliyihiisa ay ilmaadeerka yihiin ee labada walaalaa yihiin iyo kii sirdoonka aan wada hadalnay ean ku yidhi nabaddu inaanay idinka dhabahayn idinka, waxaan caddayn u hayaa Cirro bishii January buu magacaabay guddida, Sebtembarna waynu maraynaa, welina maydaan magacaabin. Maxaa u magacaabi idin guddiga hadday nabaddu idinka dhabtoo lama doonaysaan?
Qolada Sool baad ku tiri.
Haa, nabaddu ma haysaan, hadday idinka dhabtahay maxaa u magacaabi weyde? Cirro January buu magacaabay guddida, waay maxaa u maga? Wallaahi markaas siyaa waanu magacaabin, habeen labaadka bay magacaabeen.
Adoo jooga.
Habeen labaadka bay magacaabeen, ma wada hadal, habeen labaadka bay magacaabeen guddida. Waxaad suurtogeli lahayd haddaana kuwani isabataajin labada guddiyana oog isugu yimaadaan.
Ayaa suurtogeli lahayd haddii arrintaa lagugu taageero.
Haddii laygu taageero oo nabadda halkaa ku dhamaato oo maxaabiistaa loo soo daayay.
Hadafkaaga iyo dadaalkaaga yaa dhabarjabiyey oo arrintaadaas waxba kama jiraan ka dhigay?
Xukuumadda xilka haysa ee fadhida meesha kursiga fadhida.
Hadda haddii arrintaa lagu igmado in maadaama ood Sool tagtay, ood raggii soo kulanteen, ood soo fahanteen, inaad arrintaa fududayso, ma gelaysa?
Hadday dana waan gelaya, haa, seelugel rag baa meesha lagaga xiranay.
Way shuruudda ku xidhan maxaabiista la sii daayo maxay kugu sheegay reer Sool?
Waa nabadoo keliya, waa in nabad la kala sixdo keliya, ciidamada la kala qaado si balistaa.
Waad ka soo noqotay Laascaanood, xagga Soomaaliya waxaad ka soo gashay dhinaca Wajaale, waa lagu xiray. Xariggaaga ka war.
Xarigaygu hinaastu ahaa.
Maxaa laga helaa?
Rag Madax sheeganaya oo dowladnimo sheeganaya oo hinaasay ya oo ka hinaasay tegiddeeda meesha ayaddii ka dambeeyey oo sabab u ahaa. Waxay igu yidhaaheen iskuul CID da habeenkii waa maxay baa ku sababtaa igu soo xidhee, maxaa kiis ka dhigaysaa? Inankii baaraa wuxuu igu yidhi dad baad niyad jebisay. Waxaa ku taas waxay la macno tahay ku qoslo kabta kufee jamhuuriyadda barakaysana ceebayne wax kale ii baarbaara waan arkaa xadhig wala ku socdee. Markaa muu hayn xadhig, wax xadhig lagu sheegana muu hayn.
Yaa ku soo daayay?
Anna Ilaahay wuxuu dee Ilaahay bay soo daayay, soo daayay. Aan kuu sheego, xagga samada horta la iga xidhay. Nin jeelka ku jira ayaa maalintii kuwa bilayskuna waa kuwa dee qaar ciyaal suuqa ku jiro Facebooka soo dhigay wixiiba markiiba Facebooka soo dhigano jeel ku jiraa yidhi jaac baa la qabtay baa layidhi qol kuwa 10 sannadood suu kii guddoomiyaha ku yidhi war sariirta ha bixin, cidna ha siin, Jacshool baa la keenayaa. Hadoo weli Hargeysa baa soo gaadhi, Jacshool baa la keenayaa, sariirtaa cidna ha siin.
Adigoo laguma xidhin baa sariirtaada lagu sii qabtay.
Dib markii la sheegay ay sariirta sii qabtay, uu sariirtaas sii haya. Horta sariirtii baa tegi. Sariirtii ayaa horta tegi.
Jeelkaaga.
Haa. Se ii warrameen se adaa lagu sii hayay sariirtan. San way aweydeen, waxay igu aweysay.
Waay.
Sawdika meesha way keenay.
Maxaad kala kulantay halkaas?
Jeelka. Jeelku walaahi rag wanaagsan way joogaan, maxaabiistuna maxaabiistuna wanaagsan yihiin.
Laakiin maxaa lagugu haystaa baa lagu?
Xalay haystay waxba. Waxay soo markii dambe tii hore markaa ka taga waxaa jira jabad Somaliland ka soo horjeeda ayaad u tagtay.
Oo Sool ka jeedaa.
Xogteeda macnaha garanayna jabad baa jirta meesha waan garanayna annagu. Reer maantana hor garanayna joogo meesha.
Waa Jaamacow, Salaas Canood markuu dagaal ka socday raggii aadka uga soo horjeeday baa ahayd. Erayadaadi xataa waxaa ka mid ahaa hooyadii baa Salaas Canood baa tagtay, waad ka soo noqotay, waa lagu xidhay, maxaabiist tiro badan baa Somaliland kaga xidhay. Bal maanta fikirkaaga waktigaa iyo maanta ka war.
Horta waxaan ka digaya waxaan dhacay buu ahaa Dhulbahantaha ragga caqliga badani isaga waxaad hiilinaysa Dhulbahanta. Dhulbahantaha ragga caqliga badani waxay yidhahdaan tolkabaad u hiilinaysa way garan waaye, tolkabaad u hiilinaysee way u garan waaye Jaamacow. Saas horta controversial u ahaa fikirkaygu.
U kala duwanaa.
Laakiin waxaan sheegin baa dhacay, waxaan ka digayeyna way dhaceen. Raggeennana inay intaa ku xidhnaadaan yaa raggii badanoo mujaahidiina meesha ku jira in intaa ku xidhnaadaan may ahayn. In laga aamusnaadaana waa maqtac weeyaan, waa wax aad u khaldan, waa wax iyagana rag qiimo badan baa halka kaga xidhan oo dawaaniga jeelka tegey ee soo arkay Ilaahay soo tusay rag kaga xidhan, rag qiimo badan baa iyagana halka kaga xidhan.
Raggii ka xidhnaa baad soo aragtay?
Ma soo arkaa.
Lagu xidhay.
Ha, waxaa mistii Dhulbahantaa Inta jeelka ku Hargeysa ku jirta qaar baa Burco ku jiray.
Si fiican.
Rag qiimo badan baa iyagana halka kaga xidhan.
Sidee loo hayaa nimankaas? Dad badan oo deegaankooda waxay sheegeen inay werwer ka qabaan.
Waa beenaalayaal wey, waa beenaalayaal wey. Waa been iyaga kiro weliba meesha jeelka dhexdiisa iyagaa tooreeya. Maalin baa shaahidinta loo soo ahaa ina yaroo kibray waa askar wax doonu kusoo askartaa weegiisa far la saaray oo ilaa kuwoodii ay u yimaadeen cidna dhegeysan waayey gobolkood maxaabiistaa Dhulbaanta u yimaadeen ee la hadleen wuu aqbalay.
Taa macnaheedu si wanaagsan baa loo hayaa wey.
Si wanaagsan baa loo si caadi u nool yihiin. Nimankaa xorriyaddu baa ka maqan.
Ma jiraa wax fariina oo aad ka sido oo shacabka Somaliland iyo mas-uuliyiinta Somaliland baad uga sido garaadadii iyo maamulka gobolka Sool?
May, diyaar ma umay ahayn dee fariine iyo dowladdii shacabkan tool diyaar umay ahayn. Inuu dad iyo dal ka maqan yahayna ma oga, eena maxaabis ka maqan tahay ma oga, midnaba ma oga.
Maxaad oran lahayd xukuumadda Somaliland maanta ugu baaqi lahayd arrintaa ku aadan?
Waxaan u baaqi lahaa deg deg arrinta waxa uga qabato, arrintan maxaabiista deg deg waxa uga qabato oo guddidan mandate buuxaa siiso, oo guddidan ay samaysay Cabdiqaadir Jirde mandate buuxaa siiso, ay ku dhaqdhaqaajiso arrinkay, ku rogrogto, ay ku hawlgasho, ku daydo qiil walba iyadu oo initiative-ka ay qaadato ha siiso. Way samayn karayaanoo rag badan baa ku jira guddida wax kala garanaya.
Arrintaas kula talin lahayd?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Ismaaciil Cige, Jaamac Shabeel. Aad iyo aad baanu kaaga mahadcelina waqtiga qaaligaadna siisay. Waad mahadsan tahay.
Idinkaa badan.
Waad mahadsan tahay.
Idinkaa badan.